Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobada ugu muhiimsan aan inii hayo waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo ka tashanaya dalka Maraykanka iyo isku hadlayntii ay isku hadlayn jireen iyo joogitaankiisii mandiqadaba. Waxaa kaloo jirta Donald Trump in uu soo dhaweeyey heshiiskii ay gaareen Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Waxaa kaloo iyadana soo kordhay oon rabaa inaan ku falanqeeyo barnaamijkeenna ama inii soo gudbiyo dalka Shiinaha oo waddo cusub samaystay, isagoo isku dayaba inuu ka maarmo mandiqada Bariga Dhexe ee qallaasaha iyo qaska iyo dagaaladu ay ka jiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa nii hayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladaha Khaliijka ayaa waxay ka tashanayaan ama isku dayayaan inay ka tashtaan aayahooda dambe iyo isku haleyntii weyneed ay isku haleyn jireen dalka Maraykanka. Hadda waxay bilaabeen dowladaha Khaliijka in ay ka fikiraan qaabkii Maraykanka uga tashan lahaayeen, sababtoo ah waxaa soo baxday in Maraykanka aysan isku haleyn karin, maadaama mantiqada dagaal uu geliyey, maadaama uu difaaci ay u baahnaayeen uusan difaacin. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida ay qortay jariidada Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka, iyadoo soo xiginayso waraysiyo ay kasoo qaadatay dad Carab ah iyo dad kale oo ah Maraykan ah ama siyaasiyiin Carab iyo siyaasiyiin Maraykan ah, waxay dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait ay ku jiraan ay ka tashanayaan hadda ama ay ka fikirayaanba inay ka kaaftoomaan dalka Maraykanka, kaasoo si weyn awal ay ugu tiirsanaayeen ilaalintiisa mantiqadda. Waxaa soo baxaysa si dagaalkii Iiraan u bilowday in ayba dalalka Khaliijka ay yihiin kuwa qaawan, amni ahaan qaawan, oo wax macnaha amnigooda sugaya inay jirin, iyagana amnigooda aysan sugan karin. Marka waxay hadda sheegayaan in ma arkino yani rabitaankii iyo hamuunkii ay u qabeen joogitaanka dalka Maraykanka iyo isku haleyntoodii weyneyd ay isku haleynayeen in meeshaaba ay kasii baxayso. Taas macnaheedu waxaa waaye in maadaama Maraykanka uu ka baxayo meesha, ama ayba ka niyad jabeen, ama ay rabaanba saldhigyadii Maraykanka ku lahaa mantiqada in meesha laga guuriyo, in laga yaabo in isbeesyo kale iyo awoodo cusub oo kale in meesha ay soo galaan. Qodob kale ee soo kordha waxay tahay ninkii Donald Trump ahaa yaa wuxuu sheegayaa ama wuxuu soo dhaweeyey heshiiskii difaac ee u dhexeeyey Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ay ku seexdeen magaalada Maka ee dalka Sacuudiga 7dii bishan hadda aanu ku jirnay Augusto. Donald Trump wuxuu leeyahay in dalalka mantiqada ku yaala ee Bariga Dhexe inay ku tashtaan difaacooda waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, siyaasiyiinta kale ee dalka Maraykanka arrinkaasi ma la qabaan oo ma ogyihiin? Sababtoo ah yacni heshiiskaas oo meel mara waxay ka dhigan tahay joogitaankii Maraykanka ee mantiqada Bariga Dhexe inuu meesha kasii baxayo. Taas marka danaha Maraykanka uguma jirto. Laakiin sida awalba uu sheegi jiray Donald Trump, markasta wuxuu dhihi jiray annaga difaacina yaa lagu tashan, annaga mar walba inama difaacin, isku tashta camal, isku tashta dhihi jiray, moogtahay. Marka hadda waxaa muuqata inay iyagiina isku tashanayaan, Bakistan iyo Turkiya iyo Sacuudiga inay heshiiyeen. Isaga uu soo dhaweeyey, laakiin aniga aragtideeda ma u malinayo dowladda ama xukuumadda dadka kula jira ama siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka in arrinkaasi ay iyaguna ay raacsan yihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa in heshiiskani uu diidan yahay isaga, laakiin ay ka tahay qawda maqashiya waxaan haw qaban oo afka baarkiisa ay ka tahay inuu soo dhaweynayo, laakiin xagga hoose laga yaabo in uu isku dayo in heshiiskaas Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga u dhexeeyo in uu sida ula dagaalami karaba inuu ula dagaalamo. Arrinkaasna waa arrin waarida oo macquula oo meesha yaallo. Waxaa kaloo iyadana jirta oon rabaa inaan wararkayga aan raaciyo, maanta waxaa ugu dambeyso xabad joojintii 60-ka maalmood ahaa ee ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo awalba xabad joojintaas yani afka baarkiisa ay ahayd oo dagaalo badan ay dhaceen, laakiin maanta ayay ku eg tahay. Laakiin waxaa leeyahay Maraykanka maxaa u qorshaysan heshiiskii maadaama uu dhammaaday? Waxaa lasoo xiganayaa oo siyaasiyiinta Maraykanka laga soo xiganayaa ama Trump uu leeyahay in uusan hadda diyaar u ahayn in uu qaado dagaalo waaweyn inuu ku qaado Iiraan, yani at least waqti xadirka hadda la taagan yahay. Isla markaasna wuxuu doonayaa baa laleeyahay in uu u bedelo dagaalka yani cadaadis dhaqaale, cunaqabatayntii dhaqaale ee awalba Iiraan saarnayd in uu sii cadaadiyo, uu ku sii adkeeyo. Laakiin dalka Iiraan waxaa leeyahay waxay leeyihiin manaafid kale leeyihiin, meelo kale oo waxay leeyihiin ay ganacsigooda ma arkino ay la wadaagi karayaan ama waxooda ay ka dhoofsan karayaan ama ay kasoo dhoofsan karayaan, inkastoo xaalad dhaqaale oo adag ay gudaha Iiraan ay ka jirto. Dalalkaas waxaa kamid ah Bakistan inay wax ka dhoofisaa jirtay, Turkiga badda Baxrul Qaswiin la yirahdo inay oo Ruushka iyaga isku xirtay inay wax ka dhoofiso.
Laakiin Maraykanka wuxuu goodiyey dalalka iyo shirkadaha Iiraan la macaamila inuu cunaqabatayn inuu saari doono iyagan inuu saari doono. Dabcan xabajoojintii maanta ay ku eg tahay marinka Hormus, maraakiibtii maraysa iyagana waxaa ku dhacay gabaabsi ayaa ku dhacay, way sii yaranayaan marka loo eego bilowga toddobaadkan, Sabti, Axad iyo Isniin, gaar ahaan Sabti iyo Axad. Maxaa maray? Sabtidii iyo kale shan markab ayaa martay, Axaddii waxba ma marin. Laakiin isbuucii hore kale, Sabtidii iyo Axaddiisii isbuucii hore, 31 markab ayaa martay. Taas macnaheedu waxaa waaye marinkii maraakiibta ee marinka Hormus in ay sii yaraanayaan marka loo eego isbuucii hore. Waxaana keenaysaa in isbuucii dhaweeto saddex markab oo ay lahaayeen Imaaraadka in la beegsaday oo ay beegsadeen Iiraaniyiintu ay beegsadeen. Taas ayaa waxaa leeyahay waxay keenaysaa in gaabis ay ku yimaadaan maraakiibtii halkaasi maraysay. Waxaa kaloo iyadana soo korortay in dalka Shiinaha, aan rabaa inaan raaciyo, dalka Shiinaha ayaa wuxuu bilaabay in maraakiibtiisa uu marsiiyo marin cusub, marinkaas oo ah in ay maraan cirifka waqooyi. Cirifka waqooyi dabcan saan ognahay annagaba waxaa waaye waa dhul barafa oo barafka uu fadhiyo, laakiin xilliga xaga marka la gaaro xilligan oo kale barafka waxoogaa wuu dhalaalaa. Marka intii ay mari lahaayeen kanaalka Suways iyo maarkino Bariga Dhexe oo dagaal fara badan uu ka jiro oo xaaladiisu ay kacsan tahay, hadda waxay bilaabeen ama waxay rabaan in ay maraan muxuu ahaa cirifka waqooyi inay maraan. Markibkii ugu horreeyay halkaas maray. Dabcan waddankii ugu horreeyay ma aha, hore waxaa u maray Denmark ayaa u martay, halkaas u martay oo 2018-kii. Shiinana waxaad moodaa in halkaas uu ka faa'iidaysanayo waddadaas, maadaama barafkii hadda ku dhalaalay, umana baahna inuu isticmaalo maraakiib oo burburisa barafka, inuu isticmaalo ma u baahna. Waxaan leeyahay masaafada halkaas uu maraya waxay uga gaaban tahay ama uga yar tahay masaafadii kale uu mari lahaa markuu marayo kanaalka Suways. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha hadda soo kordhay. Aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.